Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xoogaa dee fariin digniina ma dhihi kara, laakiin please is ilaaliya. Waxa waaye dadkan wayna caqli badan yihiin. Hadaa is tiraa sirsir oo beebeen oo sasabiyo waxaas waa lagugu fahmaya. So waa inay caqliyeysan tahay, insha Allah. Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin waan salaamaya akhyaarta qaaliga ah. Salaan ka bacdi, waxaa insha Allah noo sii soconaya ka hadalkii aan ka hadlaynay dadkan dadka toxic ah, iyo khaasatan markay lamaanuhu ama labada qof ay wada joogta mid ka mid ah ay yihiin narcissist. Narcissist hadda ka hor u qeexnayba waxaa waaye khalal amaba dhibaato maada shakhsiyadda qofka, shakhsiyadiisa, shakhsiyadaas oo uu qofku marka aaminsanaanayo ama dareensanaanayo in ay ka muhiimsan yahay dadka kale, ka fiican yahay dadka kale, ka maxaan ku irahdaa, ka istaahila wax walba qof kale. Kelmad ahaan macnaheedan marka waxaa waaye naf jeclaysi xadka ka baxay. Qof walbaba inuu xoogaa anaaniyadii ku yaro jirto oo uu dee wax fiican isla raba asaga way nagu wada jirtaa bini aadam haddaan nahay. Laakiinse dadkan waxay uga sii xag jiraan naf jeclaysi badan yahay. Magac bixinta ya khalalkaas ama xaaladaas magac bixinteeda wuxuu ka imaaday nin ayaa wuxuu isku eegay muraayadna waagaas xataa may jirin, biyaha ayuu isku eegay, biyo meel fadhiya. Biyihii markuu isku arkay ayuu isla sawirkiisii markuu asagoo dib usoo fiirinayo uu arkay ayuu isla qurux badnaaday, aad iyo aad iyo aad buu iskula qurux badnaaday. Marka waxyaabahay ay caan ku yihiin marka dadka narcissista ama nafjeclaysiga badan waxa weeyaan inay isla qurux badan yihiin. Energy badan ayaa waxay ku bixiyaan sida u eg yihiin, sida loo arko oo maxaan ku rahdaa amaba wax ay gaareen oo qabsadeen ay tahay, say u dhaqmayaan u hadlayaan ay tahay, in laga qaato fikrad waxay jecel yihiin ay rabaan fikrad fiican in laga qaato. Fikrad fiican laga qaadanayo is gonna bother them so much. Aaminsanaba inay khalad gali karaan ama inay khaldami karaan. Haddaan u guda galo, waxaan rabaa inaan kaga hadlo qofka narcissistaha ah iyo inay paranoid yihiin, shaki qof qabo, shaki xadka bax ah oo uu aaminsan yahay inuu wanaaggaas aad samaynaysa ama waxaas aad samaynaysa inay daacad kaa tahay. Ma aaminsana, dan inaa leedahay aaminsan yihiin wax kale ula jeedi. There must be something, timir laf baa ku jirto dadkaas ama naf jeclaysiga badan amaba inay aaminsan yihiin wax walba iyo uga qalmaan qof kastoo kale. Maadaama ay aaminsan yihiin, waxa waaye they're not gonna stop at anything. Wax joojinayo iyo wax xad ah oo ay leeyihiin ma leh. Marka saas awgeed waa dad khatar ah in that way. Khatar physical ahna way la imaan karaan oo dad haddaad daawataan mathalan akhbaarta amaba maxay ahayd real crime, dadka la imaada dilka lamaanaha amaba ehelkii qaraabada ugu dhow waxay u badan yihiin inay haystaan khalal shakhsiyadeed. Narcissistic disordersna kulligood way ku wada jirtaa oo takasii xag jirta u badan yihiin oo psychopathy iyo waxaas oo kale. Laakiinse waxa waaye self centeredness, iyaga unbaa iskula muhiimsan, consequenceska ka imaanayana shaqadood ma aha. Saas awgeed heerkaasay gaari kartaa, ilaa xadkaasay gaari kartaa. Ilaah baana ka magangalnay, laakiin waa khatar. Haddiise xad dilniin amaba dhaawac khatar ah aysan la imaaninna, dee inay ku destroy gareeyaan oo reputationkaaga maxaa burburiyaan oo maxaan ku rahdaa magacaaga iyo sumcadaada burburiyaan oo ay maxay ahayde suuqaaga burburiyaan haddii aad ganacsato tahay, waxba kuma aha iyaga. Ma fahanta? Waxay u maleeyaan they are entitled to do that. Ay dadka kugu diraan, ahel iyo qaraabe iyo walaali iyo saaxiibo iyo ilmihii aan dhashay ay kugu diraan, waxba lama aha. Marka dadkaas khatar maadaama ay yihiin, ya haddii qof inuu ku jiro, walaalayaalow, isleh cilaaqad noocaas oo kale ah uu ku jiraa ama guur noocaas oo kale ah ayuu ku jiraa, intii aadan isdhihin step qaad, ka fogow. Videogeyga hore waxaan ku gabagabeeyey treatmentiga amaba xalka keliya ah oo dadkaas loola imaan karo waxaa waaye in laga fogaado. Laakiinse fogaantaas waa fogaantaas aad ka fogaanaysa oo ka dheeraanaysid waxaa waaye fogaan ku salaysan qorsheyn iyo diyaargarow iyo caqli iyo inaad isku xeeraysid dad aad ku kalkalsoon tahay oo aad aaminsan tahay oo wanaagaaga raba, in aad isku xeerisid, aad qorshahaas gashid inta aadan isdhihin step noocay doontaba samee. Haddaa isleedahay qofkaas ka fogo forever iyo haddaad isleedahay dee qorshe gal sidii aad iskaga ilaalin lahayd waxyeeladiisa. Qodobkaas baan rabay inaan aad iyo aad iyo aad u emphasize gareeyo ama aan xooga saaro ama focuska saaro. Waxa waaye waayo dadkani waa dad paranoid ah. Paranoid waxa waaye shaki iyo wiswis iyo waxay qabaan Wax unbaa lagu maleegayaa, timir laf baa ku jirta unbay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in daacad, maadaama iyaga daacad ahayn, maadaama iyagu been badan yihiin, maadaama iyagu kalsooni qabin, maadaama iyaga aysan awoodin inay qof jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag u hayaan, ayay waxay sidaas oo kale aaminsan yihiin in dadka kalena ay saas yihiin. Qofka marka saasay ka aaminayaan, waxay ka aaminayaan waxaa samaynaysa inaysan daacad ka ahayn, inaad actually real aad run u jeclayn, inaad, maxaan ku rahda, ixtiraam u haynin, inaad dee been ka faafinaysid ood, maxay ahayd, war iyo xumaan ka sheegaysid, inaad xumaan u maleegaysid bay aaminsan yihiin. Intaas in kale in la eg marka, amaba dee si iskaga difaacaan ama ka hortag u sameeyaan, intiioo laba jibaaran ayay kula dhaqmayaan, ilaa iyaga taas waxba lama ahna, way ku takhasuseen. Marka intaas waxay iga ahayd. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xoogaa dee fariin digniina ma dhihi kara, laakiin please is ilaaliya. Waxa waaye dadkan wayna caqli badan yihiin. Hadaa is tiraa sirsir oo beebeen oo sasabiyo, waxaas waa lagugu fahmaya. So waa inay caqliyeysan tahay, insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaamaha aad aad iigu yar waayo, imtixaaniya waxyaabahaas ay igu soo food leh, waan ku mashquulsanahay intaa awooday, insha Allahu tacaala. Laakiinse waan soo gelinaya, waana soo duubaya. Waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalo iyo walaalay, laakiinse there is a light at the end of the tunnel. Mugdiga iftiinaa ku xigo. Ya waxaa waaye inuu qofka inaad rajadan weysidna ma aha, isbedelkana inaad rabtid inuu kaa imaado waayo. Ya waa wax adag relationshipyada noocaas oo kale ah, ya xiriirada nooc, cilaaqadaha noocaas oo kale ah, wax fudud ma ku jirideedana way adag tahay, ka bixitaankeedana way adag tahay, ka bixitaankeeda wax ka dambeeyana also way adag tahay. Laakiinse at the end of the day rajo ayaa jirto, and things, insha Allah tacaala, will change for the better. Ilaah waatuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." Marka dhibaato walbaba, maaragta, waxaa ka dambeeya wanaag iyo fudayd. Intaas iyo waxaan kaga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo farxad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.